Ku nool yihiino ictiraaf sugan waxaan sugnaaba waa ka soo wirwidhayo Muusiya Sayliciba u gutaday sinaan qarano guuliyo midnima sugan baad ku sixanay sanada badano Allah sugay Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba dadweynaha daafaha duniyada naga daawanayo, halka kani waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadahan oo kale ayaan idiin soo daynaa barnaamijyo, balse maanta barnaamijku ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Waa barnaamij arrimo badan taaban doona. Waa barnaamij ay ku dheehan tahay farxad iyo raynrayn iyo dabaaldeg 18-ka May, iyadoo oo aynu maanta ku jirnay 18-kii May, ayna ahayd maalin aada u qiimo badan oo dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba ay ka dabaaldegeen, iyadoo oo ay haddana jireen xanuuno ay dadku guryaha kaga jireen oo aan ka hakinin dabaaldegii iyo damaashaadkii dadka reer Somaliland oo meel kasta uga dabaaldegay. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxa aan doonayaa barnaamijkan inaan caawa ay marti igu yihiin oo aan idin hor keeno Cali Xaruuri oo ah afhayeenka dalladda guud ee SSE oo isagu caawa halkan igu martiya, iyo Cumar Cigaal Nuur oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Faransiiska. Labadaba aad baan idiin soo dhaweynaya, labadiina mudane. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada labadiinuba, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya.
Waa dhownahay.
Waan dhownahay, waad mahadsan tahay.
Cali Xaruuri waxa uu yahay afhayeenka dalladda guud ee S maxaa la yidhahdaa SSE. Waxa aan jecelahay inaynu maanta runtii aynu u dabaaldegaynay 18-kii May, iyada oo ciidankeenna iyo dadkeenna iyo dowladdeenna iyo intuba ay maanta shacni iyo wanaag badan muujiyeen, calanka Somalilandna uu meelo badan oo adduunka ka tirsan uu ka babanayay. Waxaan jecelahay khadka telefoonku wax yar kadib buu inoo furmayaa. Markaynu brogaraamkan iyo barnaamijkan fahano waxaynu uga jeednay ujeeddada maanta dadkeenna iyo ummaddeena aynu la ciidaynaa. Labadiina guddoomiyaba waxaan jecelahay inaan ku soo dhaweeyo Cali Xaruuri si uu bal hadda hambalyada iyo salaanta inoogu soo horeysiiyo. Cali Xaruuri, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waad mahadsantay Canaawi. Waan salaamayaa TV-ga qaranka, waana isku bogaadinayaa sida aad heeganka ugu tihiin qarankiina. Marka u horeysa, anigoo ku hadlaya magaca dalladda guud ee jaaliyadaha Yurub, Somaliland ee Yurub, marka lasoo gaabiyo SSC la yidhaha, Somaliland Society in Europe, anuu magacooda ku hadlaya, waxaan marka hore hambalyada soo diraya shacbiga Somaliland guud ahaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Saylici iyo golayaasha iyo ciidanka qaranka ee aynu ku hurudno nabadgelyadooda ku hurudno ayaan u soo diraya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo sanad guurada 29aad.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad Cali Xaruuri u mahadsan tahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Faransiiska, mudane Cumar Cigaal Nuur. Soo dhawow, Cumar.
Waan dhowaa walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland, xukuumaddiisa. Waxaa kaloo aan salaamayaa shicib weynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn. Alla maanta, alla maanta waa maalin weyne. Saasaan leeyahay. Waxaan leeyahay kaliya laab soo dhawaada.
Waad mahadsantihiin. Cali, dalka Netherland baad joogtaa, waxaad runtii tahay odayaasha iyo mas-uuliyiinta dalkaasi ee jaaliyadda reer Somaliland. Bal hadda waxaan doonayaa inaad adiga oo dee dabcan daladii guud ee SSE maanta iyo hambalyadaadii markaaynu dhaafno, bal hadda inaad dib noogu noqoto siyaabihii loo ciidi jiray iyo maanta sida loo ciiday iyo taariikhiyan aad dib noogu noqoto.
Waad mahadsantay Canaawi. Horta marka horeba qurbuhu, iyadoo marka horeba ciiddu ay ka duwanayd tii dee waddanka marka maaragtay aynu joognay oo dee ay ballaadhnayd ehelkii dee qurbuhu kolley ahayd ciid qurba jooga iyada lafteedu ay ahayd, ayaa maanta waxaa noogu darsantay ciid guriga dee la joogayo, guriga lagu xaraysan yahay. Marka waa waxa weeyaan odayaashii hore waxay odhan jireen waxaan usoo joognay tan aan usoo joognay baa maanta cajiiba ee adduunkii oo dhamme guryaha lagu xerooday, aan halkaasaa dee gacanta layskaga haadinayaa. Waxay Laysa salaamayay iyo ma jirto, salaadii lama wada tukanayo, taraawiix ma tukano, salaadii faralkayd ma tukano. Marka waddankani markii hore wax walba waa la xakameeyey, iskuulladii baa la xidhay, businessyadii baa badankoodii la xidhay, dhakhtarradii baa la xidhay oo telefoon dee lagu wada socday, xataa ilaa dhakhtarkii dee qof xanuunkaasi ku dhacay mooyaane. Iminka waa la dibciyo, iskuulladii carruurtii ilaa dugsiga hoose waa la ogolaaday, shaqooyinkii imika waa la furfuray, muxuu ahaa dee dhakhtarradii waa la tegtegi karaya. Iminka tartiib tartiib baa loo tegay. Laakiin markan waddankii daawaday maalin dhawaato cajalad qof soo yar diray, dee sida la isku dhex qaadayo waa yaabnay. Weli waddankii waxaad moodaa inaanay ka dhaadhacsanayn xanuunkaniyo dee wax afduuban dhammaan arkayno badan, waana saasaa loo wada tuulna halkan, halkaasaa la kala joogaa. Marka dukaan tegayso gacmaha lagaa maydhaya, alaab baa laguu dhiibayaa, qofna qof dee maaragtay waa aad baa halkan control weyn, hataa waa la isganaaxaya haddii intaa la isku jirsado oo ganaaxyaa la soo saaray marka.
Aad u mahadsan tahay.
Waxaan rabaa inaan Cumar Cigaal aan bal hadda weydiiyo, maanta meel kasta iyo shaashadaha miidiyaha oo dhan waxaynu ka daawanaynay dadka reer Somaliland, inkasta oo ay jiro COVID-19 uu jiro, cudur khatari uu jiro, haddana kama ay baajin dabaaldegii iyo issoo bixii iyo istus calankeenu inuu ka babado adduunka. Marka arrintaas bal hadda ka waran, Cumarow.
Walaal, waad mahadsan tahay. Anigoo ayidaya arrinta uu sheegay Cali Xaruuri, haddii aan wax kaaga sheego, matalan waddanka aan ku noolahay 24kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa cudurkaa u dhintay 131. Sariirahana maanta waxaa u jiifa 1998 qof.
Adoo iga raaliya, khadka telefoonka aan eego hadda.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ahla wasahlan, ciid wanaagsan, soo dhawow.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. I my happy.
Halka aad ka hadlaysa iyo magacaaga?
Bal waxaan ka hadlayaa London aan ka hadlayaa, magacayguna waa Naciima. Marka I think inay hambalyada Somaliland un tahay halkan in loogu jiro.
Aad iyo aad.
Haye.
Maanta saa u ciideen, Nacimoy?
Maanta sidaan u ciidnay yukana match dee gurigii kaale arag gurigii baanu taar waxaan soo samaysanay keegag calankii Somalilandna. Waxaan samaysanay dreyskii Somaliland baanu xiranay. Ciyaalkii baanu maxaan idhahday wixii oo dhan warkii siinay. Dee xalay toole iyo caawa waxaan ku dhahay 2 daygaas waxaanu ahayn aqalkii baanu ku casuumanahay. Dee yukana match lama arkin tanu samaynoo kale because energygu dabadu kaaga soo dhammaaday, gurigii baanu ku dhex dhamaynay saan u dhex boodaynay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan runtii jaaliyaddeena adduunka ku nool oo dhan baa guryaha iyo dabadda intaba ku ciiday, soo maaha?
Haa, Somaliland dadka wax imika baagaas oo kale labada ciyaalka iyo saddexda ciyaalka iyo hooyadood amba faamiliga inta ahee drayskii wadata. Dadka maxaan idhahdaaye, maxaan idhahaa, you know, dadka bini aadanka qaar cidba cidaa la daba dhigay. Qoladii always taliska aan jirtoole maxaa kuwana mayaanay corona la soconin? Maxaa kadeeday waa hagoogan yihiin oo calankan unbaa lala ordayaaye. Marka dee waxaan ku nidhi don't worry, kani marbuu hortiina imikana wuu taagan yahay. Meelaan waxba ka jirin.
Marka xanuun iyo wax inaga baajinaya inaynu dabaal degna ma jirto, aad iyo aad.
Marka waa inside waanu ku nidhi kani ilaa inside kaasi intuu qofka boodigiisu nool yahay buu nagu jirayaa. Marka ha ka warwarina baan ku nidhi, agtiinana wuu taagan yahay, weligiina wuu taagnaa, dee halkiina idinkuna ka yacyaaca baanu ku nidhi oo jeliskaasun baa la dhimanaysaan. Marka adduunyada waxaa ka socda Somaliland, Facebookyada waad aragtaa ka socda.
Maasha Allah.
Maxaan dhahaa dabaaldega Somaliland.
Maasha Allah.
Marka dadka Somaliland waxaan odhan lahaa midnimadu waa muhiim nolosha, maxaan idhahdaa waxay ka mid tahay qofka bini aadankii meeshu ka soo jeeda markuu garan waayo oo ay ku noqoto qof aan waxba ahayn oo meel aanu waxbaba ka ahayn amba dad aanu aragba amba meel markii horena nin dee askari oo maafii xoog ku qabsaday aan cod iyo freedom ku imanin. Tad ogtay kugu dhigo waalidkoodii iyo faamiliyadoodii iyo neighborkiisiiba dhameeyey. Imika nimankan meelaha Facebookyada fadhiya markay shaqo tegi kari waayeen halka 400 iyo 500 oo dollar looga soo diraa qol ku engegay oo kale. Waxaan leenahay waxa weeyaan ididhitigiiniiba iibiseen. I don't think So ina marka horeba ina minor ahaydeen oo inaa wax ahaydeen inaanay ahayn oo dad la urursaday inaad tihiin.
Aad maxaad
Somalilandna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, iyo dadka reer Somaliland 100 sano hadday gaadhayso xornimadeenu, imika waxay naga maqani ma jiraan biliibsana, laakiin maanta 100 sano hadday gaadhayso dadka Somaliland jiil to jiil waxaynu leenahay waa inaynu halkeena ku adkaysanaa breegeenu meesha, because waxa laynagala maqan yahay baaba iska yar.
Sax.
Qofka halkaa tagana faayirun buu doonanayaa inuu ku gubto halkaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Nacim.
Marka kii tagayana dowladdeena sharaftale waxaan u marin lahaa hawada, waa inaanu qofka taga ee maskab u doontee u shaqo taga ee hadhowna la odhanayo cafis baanu ku siinay ee waxay doonaan sidii maalintii dhawe kuwii miidiyaha fadhiyo kale ah inaanay ku soo noqonin waddanka.
Waad mahad Aad iyo aad baad
Because qof waddankaagii iyo naftaadiiba qiyaameeyoon asagba waxba ahayn oo waxa cuna ku siistay, haddana hadduu kugu soo noqdo waxa weeya wuxuu yahay baa iska yar. Waa muxuu la tegey, muxuuse la soo noqda?
Waad Waad mahadsantahay Nacim, aad iyo aad baad mahadsantahay sida wanaagsan aad noogala qayb qaadatay.
Hambalyo waxaan leeyahay dadka Somaliland.
Hambalyo, hambalyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaalo.
Naciimay ahay taasina. Cumar, ku soco, ku soco.
Ku soco.
Marka walaal, haddii aan hadalkii dib ugu soo noqdo, dalkan aan ku noolahay waxa weeyaan waxa u dhintay cudurkaasi hadda la xaqiijiyey 28,328. Marka cudurkani khatartiisa ayuu leeyahay. Marka Cali Xaruure halka aan ka ayidaya waxa weeyaan cudurkani waa cudur halisa, dalkeenniina waxaad moodaa inayna ku baraarugsanayn, maadaama aan ku ammaanaya aad iyo aadna ugu ammaanaya dadka iyagu isxilqaamay uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Aad iyo aad ayaan u ammaanayaa sida wanaagsan ee maskaxda iyo caqliga iyo cilmigu ku jiro ee ay dadka wax uga dhaadhicinayaan. Dadkana waxaan u soo jeedinayaa inay ka qaataan kelmadaha wanaagsan ee ay guddigaasi u soo jeedisay.
Waad mahadsan tahay Cumar. Waxaan doonayaa inaan Cali idhaahdo. Cali, waxa aan jecelahay guddida kolley COVID-19 oo baaq badan soo jeedisay oo inaynu dhaqaalo ururin samayno, inaynu isgarab taagno dowladdeena, inaynu maxaa la yidhaahdaa dhakhtaradeenna iyo wasaaradda caafimaadka qudhooda isdhinac taagno. Waa maxay baaqa iyaga shacabka ku aadan ee arrintaas aad soo jeedinaysaa?
Waad mahadsantahay Canawi. Horta marka hore annaga laftayda xanuunkani inkastoo aanan waddanka iyagu ahayn safka hore, haddana dee dhibaatada iyo dadka ku dhintay ma yara. 11,000 ama 12,000 oo dhadhow baa ku dhintay. Sorry, 6,000 oo dhadhow, sorry, 6,000 oo dhadhow ayaa ku dhintay. Dhimashadii imika way soo yaraato, 14 cisho, 14 qof bay ahayd maanta. Dad badan ayaa xanuunkani ku dhacay. Marka annagu halkan waxaanu samaynay jaaliyad ahaan Netherland inaanu samaysano WhatsApp group si aanu isku ogaano bal dadka ku dhacay iyo wixii uu baahan yahay, bal si laysku kaashan lahaa, layskaga warqabi lahaa. Marka kolley qof ku dhintay waa jiraa. Dad qaadqaadina jin kastoo dad inta cisbitaalka gashay mooyaane aan inta kale la ogaan karin. Ay jirtana dad ay ku dhacdoon ogeyn oo uu u maray, yani iska celiyeen oo iyagu laftoodu markii la baadho la yidhi wuu kugu dhacdo, aan dee iskuba arag waxyaalaha. Marka baaqaa aad weydiisay, baaqaa waanu taageeraynaa, waanan bilownay inaanu ka geysano gacan, waana ku maqannahay iminka, waa hawshaa waa la gudagalay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Sidii loo taageeri lahaa loo ururinta. Marka guddigaana waan boorinaynaa, waanu taageersannahay, siday u socdaana waa si qurux badan. Dadweynahana waxaanu leenahay ku baraarugsanaana, taladana ha la qaato.
Runtii barnaamijkeenu waxa weeye barnaamij isku dhex jira oo hambalyadii 18-ka May iyo wacyigelin dadkeenii aynu u jeedinayno, runtii iyadana qudheedu ay ku dhex jirto. Waxaa jira inaynu ka wacyigelino iyadoo oo ay faraxsan yihiin, iyadoo ay calaamsitaan, iyadoo gawaadhidoodii sharaxdeen, in aynu haddana ka wacyigelino inaanay goobaha si buuxda isugu imanin. Maxaad odhan lahayd Cumarow arrintaas yada ah iyo dabaaldega dhalinyaradeenii iyo bulshadeenii ay haatan samaynaysay iyo damaashaadka ay samaynayaan, maxaad odhan lahayd?
Aad iyo aad bay dhallinyaradeenu uga dharagsan tahay wacyigelinta. Waxa kale oo jirta oon leeyahay farxaddu tu Maanta siduu Cali Xaruur u sheegay, tu dibadeed iyo tu guriba maanta aad iyo aad ayaa lagu gurmaday, oo waxaa ka mid ahaa jaaliyadda Faransiiska ee Somaliland oo iyadu u baxday fasax buuraha, iyaga oo calaamadoodii Somaliland sita, oo iyaga oo golofskii xidhan, iyaga oo dabaaldegaya, ilaalinayana anshaxa COVID-19ka. Marka waxa weeyaan walaal, farxaddu waa farxad jirta, jiri doonta biidni illaahi tacaala. Innagana inagu abuuran maanta 18-ka Mee. Waxaan leeyahay waa maalin inagu qaaliya. Waxa weeyaan waa maalin aynu ku xasuusanano dhibtii iyo xanuunkii, waa maalin aynu ku xasuusanano maalintaynu ka baxnay, waa maalinta aynu ku xasuusanano horumarka aynu gaadhnay. Marka maalin aad u dhib yar oo dadku ay yidhaahdaan waa 18-kii maaha, waa maalin qaaliya. Marka waxaan leeyahay maalintani waa maalin inooga duwan ummadda, waa maalin sumad gaarana inoo leh haddaynu nahay dadka reer Somaliland. Marka waxaan leeyahay dadkeenna, war meel aynu ka soo wada jeesano. Cid inaga xoog badan, cid inaga itaal badan, cid inaga fikrad badani way yar tahay. Marka waxaan leeyahay gacmo wada jir bay wax ku gooyaane, aynu meel ka soo wada jeesanno, aynu wada noqonno dad wada muxaafida oo dalka iyo dalkiisa iyo dadkiisaba jecel.
Aad baad mahadsantahay, Cali. Waxaad arkaysay runtii dabaaldegii aynu daawanaynay ilaa shalay ilaa maanta, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii soo dhigay wacdaro muujiyey. Arrintaasi siday kula muuqatay iyo madaxweyneheenii oo u tegey kuliyaddii, maxaa la yidhahdaa, Darara Weyne tegey, maxaad arrintaas feelingkaaga ay ku siisay?
Wallahi waa wax gacalkuna ku farxo, cadowguna ka naxo. Aad iyo aad bay u lahayd qiiro cududda iyo xoogga maanta iyo dee cabsi la'aanta. Maanta waxaan arkayaa in qaranka Somaliland uu gaamuray. Wax alla wuxuu ka cabsadaana ma jiro. Waxa weeyaan horta khudbaddii madaxweynaha waan hambalyeynayaa, khudbad qurux badan bay ahayd. 26-ka Juun iyo 18 May, war 26-ka Juun xornimadii aynu soo halganay, tan baa maanta inagaga qarash badan, tan baa inagaga xanuun badnayd, tan gowsdambeedkaa lagu hayaa. Waxa weeyaan hadday mar hore silbatay, mar dambe nacas baa maxaa laga qaniinaa mar labaad. Waa arrin dadkeenu goosteen, cid baajin kartaana ma jirto. Waxaan maqlayaa dad le dowladaha waxaa iyo waxaa. War dowladahaasi markii horeba Siyaad Barre way la jireen, way hubeynayeen, dhaqaalay siinayeen, haddana taayadii unbay noqotay, toodii may noqon. Iminkana cid qasbi karta iyo cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Waxaana leeyahay dadweynaha, halgankii xamaasadii idinku jirtay ee marka laydin taabto lagu gubanayay, xamaasadii la kaalaya. Wax yar baa hadhay, insha Allahu sanadkan sanadkiisa waxaynu ku dabaaldegi doonaa iyadoo aqoonsan. Dad baa yidhaahdaa maxaa idin qorshaa plan one iyo plan two iyo ka sheegay plan A iyo plan B. Waxaan leeyahay plan A waa Somaliland, plan two waa Somaliland, planka iyo kale ma jiro, waa Somaliland, waa Somaliland. Wax kale oo ka hooseeya jiro.
ma
Waan ku taageersanay madaxweynaha iyaga. Taas shacbiga ayayna noqonaysaa, shacbiga tiisa cid joojin kartaa ma jirto. Waxaana leeyahay dowladaha iyagu marka horeba dee Siyaad Barre la jiray waa waxay qaadi karaan ma jira, laakiin dowladda Etoobiya oo ahayd halkii laga soo aasaasay amba gacanta weyn ka geysatay in Somaliland iyo dib la soo noqoshadeeda oo halganka aan ka soo galnay, waxaanu leenahay maanta Axmed Abey abaalka aynu lahayd maanta iyay noqon Etoobiya meel mu'aamaradda iyay ka qayb geli, mu'aamaradda Somaliland meel laga soo balogiyay iyay ka qayb geli.
Aad baad umahadsan tahay.
Abaalkeedii waanu haynaa.
Cumar, waad Cumar, adigu nin dhalinyara baa tahay. Runtii ciidamada aan kasoo hadal qaaday waxaa u badnaa dhalinyaradii dalka iyo xooggii dalka iyo quruxdii dalka ay ahaayeen. Dad badan oo ku faraxsan baa jira. Maxaad adigu dareentay markii aad aragtay xooggeenna iyo quwaddeenna iyo dhalinyaradaadii oo jaamacada intay ka baxday halkaa tagtay oo traininkaa la siiyey? Maxaa dareenkaagu ahaa? Maxaad si
Walaal, maanta oo ah maalin qaaliya, saan horeba u sheegay, 18-kii Mee, maalintii gobolka magaalada Burco, gobolka Togdheer ay iskugu yimaadeen dadkii asalka u lahaa waddanka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta aanu xusano 18-keegii. Waa halkii Togdheer, magaalada Burco, waa halkii ay ku guddoomeen dadkii asalka u ahaa. Maalintaasi waxay ahayd maalin ay u dhanaayeen laga bilaabo Looya Caddo ilaa iyo xagga ugu dambaysa, ay u dhanaayeen qalbisan, niyadsan iyo sharafna ay ku guddoomeen calanka tawxiidku ku qoran yahay. Marka aan arko taasi waxay dhalisay ciidankeenna oo leh xarfad, aqoon, kala dambayn. Waxa weeyaan wixii ay dadkeennii maalintaasi iskugu tegey ay jideeyeen uunbaan maanta gurananaa midhaheegii. Waayo haddaan kelmad halkaa sheego, waxaa jirta kelmad taariikhiyan ah. Waxaa jirtay 2004-tii, haddaan taariikhda dib ugu yar noqdo, 2004-tii inaan ka qayb galay anigoo ardaya oo jaamacadda ka dhigta Faransiiska, baarlamaanka halka looga taliyo dalka Faransiiska. Kelmadda lagu soo hadal qaadayna waxay ahayd: war Somalilandey labay kala dooratay, inay xorriyaddeedii dib ula soo noqoto iyo inay noqoto Hong Kong. Oo la yidhi wax alle waxaad u baahan tihiin halkaasaan idinku siinanaa, caasimad, dowlad, intay adduunka kala burbursan tahay idinku dhisma. Somaliland waxay ka dooratay maalintaasi xorriyaddeeda. Xorriyaddeeduna maanta waa taa aynu ku naaloonano. Waxaan leeyahay alla maanta, alla maanta ayaanka Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaal.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii waxaan aniguna aan u hambalyeynayaa dowladdeena iyo qarankeenna iyo ciidankeenna intaba waan hambalyeynayaa. Sharaf iyo qiimo badan baa ka muuqday arrintaas. Aniga waxay ii ahayd arrin aad iyo aad aan maaragtay ugu farxo markii aan arkay ciidamadeena tiknikadooda iyo ciidamadii askarteennii oo habaysan oo madaxweyneheenii khudbaddii ujeedinayay aan intaas oo dhan ay digtooni u taagnaayeen oo aanay xitaa qof qurihii aanu dhinac u janjeersanin. Baan waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa runtii tababarayaasha joogay goobtaasi Darara Weyne, sida habsamida leh usoo tababaray askartaasi iyo muuqaalkii iyo quruxdii ka muuqanayay qarankeenna iyo dadkeenna. Waydan arkaan dhalinyarada yaryar ee weliba aan 30-kii gaadhin ee rag iyo dumarba leh ee sida ay u habaysan yihiin iyo darayskooda iyo quruxda iyo shacniga iyo ciidamadooda sida ay hubabka noocyada kala duwan ay ugu tareerin qaateen. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya, waxaan leenahay hambalyo. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego waxaynu ku jiraa 10-kii dambe ee Ramadaan. Dabcan waxay dhinteen laba mas-uul oo ka faa'iidaysan kara hambalyooyinka iyo ciidda fooda inagu soo haysa ee imika 5ta cisho oo quri ay inaga xigto, waana TV-ga qaranka halkan aad idin fadhidaan. Taa qudheeda inaydun kasii faa'iidaysataan oo idin dadkiina iyo ummaddiina usii hambalyaysaan, meelaha lagu ciidayay iyo ciidahana aydin talooyinkiina iyo maxaa la yidhahdaa iyo ra'yigiina aydun fikir ka siisaan oo aydun dee maaragtay waano ama dalkii ha jooga ama dibadda ha jooge. Cali, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan hambalyeynaya oo aan hawada ka salaamaya shacbi weynaha Somaliland dhammaantii guud ahaan. Waxaanse si gaara u salaamayaa curadayda Fardowsa Cali Xaruuri Cali Maxamed iyo wiilkayga Cabdilqaadir Cali Maxamed oo labaduba imika ku sugan Somaliland ku sugan. Inta kale dee halkan baan wada joognaaye, labadaa ubadkaa oo halkaa jooga oo maasha Allah ayaan salaamayaa. Walaaladay dhammaantood ilma Xaruuri waan salaamayaa, Xasan Maxamuud, Sahra, dhammaantood, Cabdirasaaq Khadri, dhammaantood walaalahay oo dhan waa badan yihin, waa reer ballaadhane, reer Xaruuri oo dhan waan salaamayaa. Asxaabtayda intii muuqayga iyo magacayga garanaysa waa wada salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsan tahay, Cumar. Waxaan jecelahay runtii in aad adiguna bal hadda halkan ciidka iyo talooyinka aad ka bixinayso aad maxaa la yihahdaa noo sheegto.
Walaal, waxa weeyaan marka hore hadal yar ayaan kusoo noqonayaa. Waxaan u hambalyaynayaa maalqabeenadeenna ka qayb galay sidii ay cudurka COVID-19 ay wax uga tareen. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu hambalaynaya. Waxaan leenahayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin geliyo. Taasi waa halkaa. Talabaad, waxaan ka faa'iidaysanayaa waqtiga.
Khadka telefoonka aan muwaadan siiya khadka telefoonka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, Caynaawi iyo martida sharafta leh ee barnaamijka ku jirtaba.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Cabdirasaaq Xariir oo idinkala soo hadlaya dalka Ireland.
Cabdirasaaq Xariir, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa oo Ireland nagala soo hadlaya. 18-kii May baynu ku jiraa, waynu 29 jirsanay, dhallinyaraynu noqonay. Dee iminka khalaas waynu ka baxnay, qaangaar baynu noqonay, waynu ka baxnay arrimihii, maxaa la yidhahdaa, mise odaybaa baynu noqonaa. Soo dhowow.
Ciyaar ciyaartii way ka baxday Somaliland, way qaan gaadhay, meel lagu ciyaaro way ka baxday, way magaranaysaa, way dhaqaaqday. Marka waxaan aad iyo aad dhulka halkan ugu hambalyeynayaa dhammaan shacabka Somaliland meel kastoy joogaanba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, happy 18 May. Waxa aan kaloo halkan ka hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda qaranka oo dhan dhammaantood, anigoo halkan kusoo koobi karaynin. Waxaanan leeyahay saa ha usii socoto, sanadba sanadka kasii dambaysa waynu samadaasaynu higsanaynaa, horumar baynu higsanaynaa. Meeshii laga soo bilaabay 91-kii, waxaan ahaa dadkii goobjooga u ahaa 1992 dabaaldeg u horreeyey ee sanad markay sanad jirsatay, halkii gobolkii wasaaradda arrimaha guud ahaan jirtay baa lagu qabtay. Sidaa looma sii weyneynin, wax magaranaysaa badan oo lagu dabaaldegala mahayn, waddankaa burbursanaa. Laakiin maalinba sanadba sanad ka dambaysa farxad bay ii tahay anigoo maalintay hal sana jirsatay goobjoog ahaa, maanta 29 jirsatayna quruxdeeda iyo horumarka ay gaadhay. Waxaan leeyahay halka ayaan dib looga noqonin, horumarka iyo wadajirka iyo sidii magaranaysaa dalka iyo calankaa dhiigku ku daatay ee rag badani ay usoo dhinteen, ay ku hogaleen, mujaahidiin badan usoo halgantay, hooyooyin badan u gomlameen. Waxaan leeyahay halkaa in laga wado mooyaane dib yaanay uga noqonin. Dhalinyarada Somalilandna waxaan leeyahay dhayar dhayar laguma helin in qarannimada Somaliland, dhiig baa usoo daatay, burbur baa loo soo maray, waa loo soo goblamay. Marka waxaan leeyahay qaladkii ay waalidiinteen ay sameeyeen 60-kii, xabad baa laidinku soo celiyey, imakana halkii ha iskaga celinina, ha la dadaalo, qaranka ha la dhiso. Mid kaliya unbaan dardaaran ku darayaa ayoon doonayaa inaan halkan ka yaro xuso, waxa weeye oo aan doonayo inaan kula dardaarmo shacabka Somaliland oo dhan, xukuumadda oo aan ku yar canaanaya, waxa weeye gurigii lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Burco, sawiradiisaan Facebooka marmar ku arkaa lasoo dhigo, kaas yaan la dayicin. Xitaa muwaadin ahaan lacag ha layska ururiyo, halkaas sidii madxaf taariikhiya looga dhisi lahaa ee loogu hiilin lahaa. Waa halkii Somaliland aynu maanta u dabaaldegaynaa ay kasoo bilaabantay. Shir guddoonka uu Xasan Ciise Jaamac ka ahaa maalintaa shirkaas, oon isagana salaamayo oo imka magaalada Istanbul jooga. Madaxdii kale oo dhan isna waan salaamaya. Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilahay u naxariisto. Axmed Siiraayo waan salaamaya. Marka madaxdii oo dhan, Ibrahim Igaag Samatar, Ilahay u naxariisto.
Aamiin.
Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Arrintaa halkaa gurigii lagaga dhawaaqay Somalilandna waa inaynu il gaaro u yeelano, aynu qurxino oo madxaf taariikhi aynu ka dhigno.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidee baa Ireland uga ciideen, Cabdiraxmaan Xariiro?
Wallahi guryahaan ku ciidnay, carruurtaanu dee la damaashaadnay. De waa lockdown baa la iskaga jiraa, laakiin qof kastaaba social distance la ilaalinayaayo, qof kastaaba gurigiisu calankiisu dhay. Halkaasaanu carruurtii dabaaldeg u samaynay, halkaasaanu dadkii isku hambalyeynay. Marka qalbigaanu ka dabaaldegnay, qalbigaanu ka dabaaldegnay. Dee adduunyada xaalad baa ka taagan, dalkiina waan u ducaynaa inuu Ilaahay cudur ka dulqaado. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Aad iyo aad baanu kuu salaamayna, waxaanu ku leenahay ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan ummadda reer Somaliland iyo adiguba waxaan idin leenahay hambalyo. Aad baad u salaamantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Cumar, raalli ahow, khadka ayaa kugu jaray, adigoo halkaaga kasii wato walaal.
Walaal, waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan dhammaan barakada ciidda Ramadaan waxaan ku salaamayaa, halkan ka salaamayaa hooyadii qaaliya oo joogta dalkii hooyo. Waxaan salaamayaa walaaladay oo dhan.
18-kan May waxaan idin wada odhanayaa happy 18 May meel kastoo idin adduunka ka joogtaanba. Waxa aan dhammaanba u mahadnaqayaa marti sharafta caawa ee gala qayb qaadatay barnaamijkan. Waxa aanan leeyahay Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, dhammaanba bahda
Jamhuuriyad sugan Somaliland ciidankaa sugan, saraakiishooda wata, xeebta sugayo xaadka saxaya, xeebta sugayo xaadka saxaya, Somaliland bay ku nool yihiino.